Saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo xilliga Soomaaliya, caawa oo taariikhdu ay tahay 6da bisha May sanadka 2023, waxaa si rasmi ah loo daafuri doonaa shaacinta natiijada barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ahaa ee lotariga dalka Mareykanka, kaasi oo dadku ay xareysteen sanadkii hore ee 2022kii. Maamulka Madaxweyne Biden ayaa sanadkii hore ku dhawaaqay in diiwaangelinta barnaamijka fiisaha muhaajiriinta ah ee 2023 oo caan ku ah bakhtiyaanasiibka deganaanshiyaha Mareykanka inuu bilowday, waxaana Koongareeska Mareykanka uu ogolaaday xilligaasi 55,000 oo muhaajiriinta adduunka oo Mareykanka deganaansho rasmi ah laga siiyo si kor loogu qaado kala duwanaanshiyaha dadka Mareykanka. Barnaamijka boqhtiyaanasiibka ee lotariga loo yaqaan oo ay bixiso sanad kastaba dowladda Mareykanka ayaa sanadkii hore waxa uu ahaa mid ka mid ah sanadihii ay Soomaalidii ugu badneed ay xareysatay barnaamijkaasi boqhtiyaanasiibka ah. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka waaxdeeda u qaabilsan barnaamijkan lotariga ah ayaa ku dhawaaqday in saacaddu marka ay tahay 12ka duhurnimo ee dalka Mareykanka, balse Soomaaliya ay tahay 7da fiidnimo, si rasmi ah loo daahfuri doono shaacinta natiijada dadkii sanadkii hore xareystay barnaamijka lotariga, oo ciddii guuleysatay iyo ciddii kaleba ay kala ogaan doonto. Websayteka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaana caawa waxaa booqan doona malaayiin ruux oo sanadkii hore barnaamijka lotariga dalbaday, iyagoona caawa heli doona natiijada bokhtiyaa nasiibka dadkii la doortay ee guuleystay amaba dadka uusan nasiibku saacideen midkood, ayayna dadkii xaraystay lotariga caawa iyo wixii ka dambeeyaba ay kala ogaan doonaan. Waxaana xusid mudan in sanadkan la ogol yahay 55,000 oo muhaajiriin adduunka oo idil ah dalka Mareykanku ay tagaan. Sida caadada ahba, marka ugu horeysa ee websayteka Wasaaradda Arrimaha Dibadda loo fasaxo barnaamijka lotariga ee check upka dadkii sanadkii hore xaraystay, waxaa jaam xoogan noqon doona websiteka, maadaama ay caawa booqan doonaan malaayiin ruux oo nasiib sugayaal ah. Haddaba sanadkan aad ayay u buux dhaafisay tirada Soomaalida ee xaraysatay barnaamijka lotariga ee boqhtiyaanasiibka ee dalkugalka dalkaasi Mareykanka ah. Inta ay aqbalayaan codsiyada cusub ee Green Card Lotariga, mas-uuliyiinta Mareykanku waxa ay qirayaan dib u dhac aad u weyn ee xagga socodsiinta kuwii hore loogu guuleystay, kuwaasi oo badankood la xareeyay intii uu Mareykanku madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore dalkaasi Donald Trump, iyo sidoo kaleba dib u dhicii uu keenay aafadii COVID-19 ka ahaa. Sida xog hore loogu shaaciyey, Soomaalida ayaa qoondo aada u yar ku lahaan doona 55,000 ee Mareykanka uu qaadan doono sanadkan, waxaana sida xogaha qaar ay sheegayaan ilaa iyo dhowr kun sanadkan ay Soomaalida ka heli doonto barnaamijkan boqtiyaa nasiibka ah ee fiisa lotariga Mareykanka. Inkasta oo ay jirto kumanaan qof oo horey ugu guuleystay oo dib u dhac ku yimid rajadooda nolosha cusub, kuwaasi oo u dhashay dalalka Afghanistan, Masar, Peru, Iiraan iyo wadamo kale oo Soomaaliyaba ay ku jirto, ayaana sanadkan Soomaalidu waxay rajeynayaan in ay kasoo muuqdaan guuleystayaasha. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka sanadkii hore xaraystay barnaamijka lotariga? Maxaase caawa rajeynaysaa?
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.